Hoostiisa ina Kaahin baa fadhihi jiray, usha ku ruxi jiray. Xitaa intaan anigoo heshiisiinayo laba beelood oo halkan ku dagaalamay ayaa ii diiday inaan hadalka qaato hadlo. Hawshan anigaa waday oo waxaan rabay inaan heshiisiiyo. Raggii joogay way joogaan, ma hadlayo uu yidhi, sababtaa wuxuu ogaa waxaan ka hadlayo. Allaha u naxariista Sheekh Cabdinaasir iyo anigaba geedkaasuu noogu diiday inaanu hadallo. Wuxuu ogaa waxaanu ka hadlanayo waxa nagu jiray. Waxaanu leenahay Ilaahay baa qadaray annagoo xor inaanu nimi. Horena waanu u sheegnay, nin waliba meeshiisa isagaa leh. Gooruu yimaadana waa imanayaa, xor buu ku imanayaa. Ilaahay baanu ugu mahad celinaynaa. Waxa kale oo aan rabaa inaan iin sheego waanan marna sheegin, maalintii aanu Laascaanood soo gelaynay waa naloo diiday, waxaanala ka celiyey Tukaraq, dib baa naloo celiyey. Maayirka magaalada oo aanan weli sheegin inaan xafad ka sheegay u malayn maayo baa ila soo hadlay. Wuxuu: "Garaad, waxaad qaadataa doorka isimada inaad soo celisid, anna waxaan qaadanayaa doorka inaad nimankan idinka furfuro oo aad soo gashaan, wixiinna idinkoo wataad soo gashaan. Haddaad samayn kartid waa soo noqonaynaa," baan ku nidhi. Tuu igu soo noqday ayuu wuxuu yidhi: "Nimankii waan la hadlay." Ninkii dhintay, Allah u naxariistay, oo ahaa, muxuu ahaa ninkii in Cabaashe ka hoshay tiri Soomaali, ina Ashkir buu soo diray. Waxaanu nimankaas arki maynee, ina Ashkir buu noo soo diray oo nooga hor yimi, kantaroolkii nala kaga celiyey. Waxa weeye isagoo iyaga la shaqaynaya ayuu nala shaqayn jiray. Khayr Allah siiyo. Waxaanu leenahay guulaysta reer Yagoori, waa u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay difaacii Yagoori wixii laga bilaabo xaggaas ayay ciidamadii waa og tihiin. Dhulkan baa intan baa loo soo jeesanayaa, iyadaa camirnaan doonta, iyadaa la imanayaa, iyadaa talis ahaan doonta haddii Ilaahay idmo. Waxaanu leenahay reer Yagooriyow, sidaa dadka u soo dhowayn jirteen oo xoolihiinna u siin jirteen, culays badan baa idin soo fuulaya. U diyaargarooba, ducadana qaata, waa la idin ducaynaya. Allah idin barakeeyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.